Walam yadkur, ma uusan sheegin, ashaka, shakiga ma uusan sheegin, min alxakam oo min qowlihi yataradaduuna, qowlka lafdigan kale yataradaduuna oo shakiga midkaa isaga ah kuma jirin riwaayadiisa isaga. Qala waxadathanii Maxamed ibn Xaatim qala xadathana Bahzun qala xadathana Wahbun qala xadathana Cabdullahi bn Taawuus can abiihi can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha ahallat, way xarmatay, bicumratin, cumro ayay xarmatay. Faqadimad, way soo gashay, Maka ay soo gashay. Walam taduf, mana ayna dawaafin, bilbeyti, beytka mayna dawaafin, xataa xaadat, intii ay ka xaysho, ay ka caadooto. Lianna waxay u dawaafi leedahayba waxaa weeyaan caadadii ay caadootay daraaddeed bay u dawaafi leedahay. Faqadimat, way soo gashay, Makay soo gashay. Walam taduf bilbeyti, beytka mayna dawaafin, xataa xaadat, lianna waa iyadu waa midii caadootay bay ahayd, xataa xaadat, ilaa ka xaysho. Fanasakat ilmanaasika, manaasigtii bay samaysay, manaasigtii bay samaysay. Oo Caaisha radia allahu canha de wixii aynu xal o dhan aynu soo maraynay oo dhan baa meesha ku jira. Waa tii oyday, waa tii nabiga tiri muxuu ahaa, inaan sanadkan aanan soo xajinin baa ii fiicnayd. Waa kiina yidhi waa nabigu sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa ku qoray gabdhaha Aadam oo dhan sidaa ku qoree, waxaad samaysaa xaajigu wuxuu samaynhayo o dhan samee, hayra anlaa taduufii bilbeyti. Marka markii ay xilligii ay dadkii ay bogeen cumradoodii, ay in badanna xalaal ku joogeen, waxaa haddana gaadhay xilligii xajka loo bixi lahaa baa gaadhay, xilligii xajka loo bixi lahaa ayaa gaadhay. Haddana waa tii oohinta kala bilowday. Waa kii nabigu uri sala allahu alayh wasalam, cumradii xagga iska dhig camalkeediiye, xaj xarmo. Marka fanasakat ilmanaasika, markanay bilaabanaysaa marka. Walam taduf bilbeyti xataa xaadad fanasakat ilmanaasika, manaasigtii bay samaysay, kullahaa, dhammaanteed, manaasik alxaj. Waqad ahallat, wayna xarmatay, bilxaji, xaj bay xarmatay maalinta sideedaad. Faqaala laha nabiyu, nabiga wuxu uhi sala allahu alayh wasalam yowma anafri, maalintii nafrigii, yowma nafri, annafru alawal waa maalinta 12aad, annafru athaanina waa maalinta 13aad. Faqaala laha nabiyu, nabiga wuxu uhi sala allahu alayh wasalam yowma anafri, maalintii yowma nafrigii ee u dambaysay weeye, yasacuki, waxaa ku waasac noqonaya, dawaafuki, dawaafkaagii, lixajiki aad u dawaaftay, iyo wa cumrataki, cumradaadii, wa cumratiki, cumradaadii. Dawaafkan aad samaysay ee cumradii iyo xajkiiba waa kugu filaaday, waa kugu filaaday. Caaisha ma ayna dawaafin iyadu, cumrana ma ayna dawaafin, oo markii hore waa tii caada darteed uga hadhay. Laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam waa dawaafay. Dawaafkuu sameeyey muxuu ahaa? Laakiin dawaaf lquduum buu ahaa, dawaaf lquduum oo qofku markuu Maka soo galo dawaaf lquduum baa laga rabaa. Dadkii cumrada xajka keliya watay ee nabigu uu cumro u bedela yidhi maxay sameeyeen? Dawaafulquduumkii iyo dawaafkii cumrada oo isku mid oo isku raran yay sameeyeen. Kadib dawaafka gadaashe maxay sameeyeen? Asacyu bayna asafa walmarwa. Kadib maxay sameeyeen? Xalqigii bay sameeyeen. Bas, waa ka boodeen, waa xalaaloobeen. Markaas qofkii muqaarinka ahaa muxuu sameeyey isagu? Qofkii muqaarinka ahaa horta dawaafulquduum buu sameeyey. Dawaafkaasi ooguma tirsana cumro ahaan, ooguma tirsana, xajna ooguma tirsana, ila xajkiiya way isku xidhan yihiin iyo cumradii way isku lamaan yihiin. Yani mar hadday isku lamaan yihiin, dawaafkaa markii uu sameeyo qofkaas qaarinka ah ee hadyada waday, dawaafka magaciis baa la dhahaa dawaaf alquduum. Wuu ka soconayaa. Marka muxuu samayn karaa? Sacyigii bayna asafa walmarwa ayuu samaynaya. Sacyigii bayna asafa walmarwa ayuu samaynhayaa. Sacyigaa bayna asafa walmarwa uma soo noqon doono mar labaad, ma imaan doono. Ee hadhow muxuu samayn doonaa? Un dawaafkii xajka iyo cumradii oo isku saaran ayuu un samaynhayaa markuu yimaado, leanna kan hore usii sameeyey, sacyigii hore usii sameeyey. Waxaa meeshaan idinku adkaado, waan idinku celin doonaa markaan meesheeda gaadhna hadii la yidhahdo. Marka nabigu wuxuu u sheegay Caaisha marka yasacuki, waxaa ku waasac noqonaya, dawaafuki lixajiki wa cumratiki. Markii ay Caaisha timid oo Caaisha ay maalintii 10aad dawaafkii ay samaynaysay, iyadu waxay samaysay dawaafkii, waxay kaloo samaysay sacyigiina way samaysay, labadiiba way samaysay, leanna midna mayna samaynin. Dawaafkii waa isku jiraa xaj iyo cumro waa isugu jiraa, sacyigiina waa isugu jiraa, xaj iyo cumro waa isugu jiraa. Oo lafdigana wuxuu ina tusinayaa dawaafiki lisacyiki lixajiki wa cumratiki, cumradii uu ka tag lahaa Inayna mid iska baaba'doo laga tegay inaan ahayn oo lalaalay aynan ahayn, ma laalayn. Maxay unje ka joogsatay? Waxay ka joogsatay samayntii cumradii iyo sugitaankii. Leanna hadday tidhahdo cumradii baan sii sugi lahaa, xajka ayaa dhaafi lahaa, wuquufka Carafaa dhaafi lahaa, waxaa dhaafi lahaa muxuu ahaa mabiidkii Masdalifa. Leanna xaggay ku xalaalowday? Waxay ku xalaalowday yooma naxri oo maalintii 10aad ah ayay ku xalaalowday. Markaas kaawad marka fabacatha waa diray oo bihaa iyada maca Cabdiraxmaan buu diray, ila Tanciimi buu u diray. Factamarat bacda alxaji, xajka gadaashi, iyada oo loo sheegay oo waxbaan dhaafee, yasacuki dawaafiki lixajiki wa cumratiki, faabat. Markaa way diiday, way diiday. Maxay ka dhigan tahay? Waxaa weeye camal kale oo cumro gaara inay samaysay doonaysaa. Marka way ka gows qabsatay, waa arrintii way ku raali noqon weyday. Waa ila waa tii dacwada qadimtoo tidhi dadku ma laba camal ba la tegay, anigana ma hal camal baan la tegi. Marka way ka istaagtay wey. Fabacatha waa bixiyey markaa nabigu bihaa maca Cabdiraxmaan ila Tanciim buu u diray, faactamarat bacda alxaji. Qala waxadathana Xasan ibn Cali Alxulwani qala xadathana Zayd ibn Alxaarith qala xadathanii Ibrahim ibna Naafic qala xadathanii Cabdullahi bna Abi Najiix can Mujaahidin can Caaishata radia allahu canha anahaa xaadat, Caaisha way caadootay, bisarifin meesha sarif markay soo maraysay ayay caadadii ku dhacday. Fatadaharat way dahaaro qaadat, fatadaharad way daahirowday, bicarafata Carafa ay ku daahirowday, yacni Carafay ku daahirowday. Sida inoo iman doonta waxay ku daahir noqotay yowma naxri oo maalinta 10aad ah. Dahaaradan hore ee Carafa waxaa laga yaabaa inay sii aragtay muqadimaadkiisi, muqadimaadkii duhriga inay sii aragtay baa suurtagal ah, oo markaas ay habeenkii maalintii ay timid Mina ay timid camalka la samaynayay inay daahirkeeda u kaamil noqday. Fatadaharat way daahir noqotay bicarafata Carafa. Faqaala lahaa rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: yujzi'u waxaa gudahaya canki xaggaaga dawaafuki dawaafkaaga bisafaa iyo walmarwati aad dawaaftay can xajaki wa cumrataki, cumradaadii iyo xajkaagii ayuu kaa gudahayaa. Dawaafkina baa ka soo horreeya oo sacyigu qofku markuu samaynhayo waa mar uu soo sameeyey dawaaf soo sameeyey. Oo waxaad ogaataa sacyigu wuxuu un ka dambeeyaa had ya jeer dawaaf. Sacyiga bayna Safaa walmarwa la sacyiyaayo waa mar aad soo dawaaftay. Dawaafka ha noqdo dawaaf alquduum ama ha noqdo dawaaf alcumradii ama kii xajka ha noqdee, mar aad dawaaf samaysay unbuu sacyigu bayna Safa walmarwa uu yimaadaa. Marka saas weeye. Qala waxadathanii Yaxya bna Yaxya Alxaarisiy qala xadathana Khalid bn Alxaarith qala xadathana Quratu qala xadathana Cabdilxamiid bna Jubayr ibna Shaybata qala xadahatna Safiyatu binti Shayba qaalat waxay tidhi, qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ayarjicu nnaasu dadkuma waxay la noqonayaan biajrayni laba ajri, wa arjicuma waxaan la noqon biajrin miyaan anigu la noqon hal ajri, dadkuna laba ajri, ajrigii ay cumrada ka heleen iyo ajrigii ay ka heleen xajka ka heleen, ma labadaasay la noqonayaan? Aniguna ma hal keli aan la noqono, waxaan sameeyey hal camal unbu weeyaan. Leanna camalkii xajka iyo camalkii cumradu way isxambaarsan yihiin. Dawaafku hal midun weeye, sacyiguna hal midun waay. Okay. Fa amara Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin buu amray an yandaliqa bihaa inuu la taga gabadhantada ilaa Tanciimi, Tanciim inuu usii qaado. Qaalad waxay tidhi: faardafanii waa ifangeliyey oo waa isaaray khalfahu gadaashiisa calaa jamalin lahu, awr uu lahaa Cabdiraxmaan ayuu gadaasha iga saaray. Cabdiraxmaan iyo iyaduna waa isku aabbo isku hooyo weeyaanoo waa shaqiiqayn. Qaalad waxay tidhi: fajacaltu waxaan gudagalay arfacu khimaarii, hagoogtaydii iyo wixii aan kor ku qabay inaan iska faydahayo oon iska dhigahayo, axsiruhu inaan maarata iska faydahayo, arfacu inaan kor u qaadayo khimaarii khimaarkaygii, axsiruhu aan iska faydahayo can cunuqii cunuqdayda luquntayda aan ka faydahayo ka qaadahayo. Leanna iyadiyo walaalkeedun weeye, habeenna way socdaanoo waa dadkaa guurahaya, markaasaan maarata kuleyl inay dareentaa laga yaabaa, markaasaa iska qaaday. Fa yadribu rijlii lugtaydii buu ku dhuftay bicilati raaxilati, raaxilada ciladeedii buu ku dhuftay, ciladeedii buu ku dhuftay. Marka lafdigan cilada ah ayay muxuu ahaa tafsiirkeeda ayay aqwaal ka leeyihiin culimadu. Culimada qaar baa waxay leeyihiin ciladan waxaa laga yaabaa inay tahay qolya xadhiggii iyo wixii neefka geela saaraa. Qolya waxay leeyihiin ma aha sibirti, hasha sibirteedii bowdadeedii ayaa muxuu aha yuu igu dhufanhayey. Laakiin waxaa ereyada qaarkood baa ka hor imanhayo, Hadda hadalkani wuxuu u dhigan yahay oo uu ku macaan yahay in la yidhaahdo sida uu sheekhu leeyahay ul inay tahay. Ushii uu neefka geela ku kaxaynayay ee maaratay markii uu gaabiyo uu usha ku dhufanayay ayuu ku dhufanaya iyadii. Fa yadribu waa ku dhufanayay rijli lugtayda ayuu bicilati raaxilati, raaxilada usha ku kaxaynayay buu igu dhufanayey. Qultu waxaan dhahay lahu isaga: wahal taraa min axadin? Ma wax dadaa adartaay oo nagu soo dhow oo iska qariyaa macnaha? Ma wax dad ah oo waddada soo haya oo aan iska qariyaa jooga? Soo labadeenna unma nihin. Wahal taraa min axadin, ma wax dad oo ajaaniba ayaad arkaysaa? Qaalad waxay tidhi: faahlaltu, waan soo xarmaday, bicumratin, cumro ayaan soo xarmaday. Uma aqbalnaa, waanu soo qaabilnay oo mina makaan soo noqonay, xata intahaynaa ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi intaan ooga nimaadno, sala allahu alayh wasalam, wa huwa bilxasbati, uu ku sugan yahay xasba, uu ku sugan yahay xasba. Goormaa nimid? Habeenkii 14-kii baan joognaa. Xasbana waxay udhaxaysaa Maka iyo Minay udhaxaysaa. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba. Halka waan qarnaan male ciladaas in hadda xata yani fayadribu rijlii bicilati raaxilati, ushi uu ku kaxaynhayay neefka geela ah. Marka isaga waxaa haysa uun nooc kiire ah oo uu markaa uu Cabdulahi Cabdiraxmaan u kiiroonhayo, maxay isaga qaadi? Ha, rasuulka Ilaahay maaragtay xaaskiisii iyo maaragtay xaaskiisii inaad haddana adiga dharka iska sii qaado, cid kastaba cidlo kastaba jooge, sidaada ahaw, saas ka wada macnaha. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wbnu Numayrin qala xadathana Sufyaanu can Camrin qaala akhbarahu inuu u warramayo Camr bni Awsin, Camr bni Caws, qaala akhbaranii Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin ana nabiya sala allahu alayh wasalam amarahu, waa amray Cabdiraxmaan, an yurdifa Caaishata, Caaisha inuu fangeliyo. Irdaafka waxa weeyaan adigoo neefka saaran qofka gadaashaada fuushan baa murdif la yidhahdaayo, yani irdaafka waa saas. An yurdifa, inuu fangeliyo Caaishata, Caaisha oo awrka uu saaran yahay ay la fuusho, oo fa yucmirahaa, uu kasoo cumrisiiyo, kasoo cumraysiiyo min atanciim, Tanciim inuu kasoo cumraysiiyo oo halkaas uu ay kasoo xarmato cumradii. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidi wa Moxamed bn Rumxin jamiica can Leyth ibna Saciid ibna Sacdin qaala Qutaybatu xadathana Laythun can Abi Zubayr can Jaabirin radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: aqbalnaa muhiliina, aqbalnaa, waanu soo qaabilay, muhiliina xaaladaan nahay kuwa talbiyeysan haya, maca rasuulillahi, rasuulka ilahi mici, sala allahu alayh wasalam, bixajin, xaj talbiyeysan haya, bixajin mufradin, xaj la keli yeelay anagoo talbiyeysanaysa. Aqbalnaa, waanu soo qaabilay, muhiliina xaaladaanu nahay kuwa talbiyeysanaya, maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, ama kuwa xidhan, muhiliina kuwa xidhan, maca rasuli lahi sala allahu alay slam, bixajin mufradin, xaj la gaar yeelay. Maxaa laga gaar yeelay? Cumra ayna la soconin ayaanu la soo qaabilay maca. Markaa dadki qayb ka mida ayaa sidaa ahayd, qayb ka mida ayaa xaj keli ah xarmanaydoo aan muqaarin ahayn oo xaj iyo cumro aan isku jirin wadatay. Bixajin mufradin baanu la soo qaabilay annagoo wadana. Wa aqbalat Caaishatu, Caaishana way soo qaabishay, radia allahu canha, bicumratin, iyadoo cumro keliya ay wadatay. Xataa idaa kunaa, haddaanu ahanay, bisarif, meeshaa Sarif la yihahdo, carakat, way caadootay. Xataa idaa qadimnaa, haddaan soo gallay, dufnaa, waan dawaafnay, bilkacbati, Kacbada iyo wasafa walmarwata ayaan dawaafnay. Fa amarana rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Oo dawaafka waa Kacbada yuu asal ahaan u yahay. Dawaafka Kacbada la dawaafo, lagu wareegeysto ayaa dawaaf la yihahdaa. Kacb Safi iyo Marwa dhexdooda socodkaana maxaa la yihahdaa? Sacyi baa la yihahdaa. Marka kalena waa la yidhahdaa dawaafna waa la dhahaa, maarta dawaafna waa la dhahaa. Oo waan dawaafnay bayna Safa walmarwa haddaad arto waa la dhihi karaa wey, waa la dhahay. Marka wuxuu yihi: dufnaa, waanu dawaafnay, bilkacbati wasafa walmarwatana waanu dawaafnay oo sacyigii ayaanu samaynay wey. Fa amaranaa rasul lahi, wuxuuna faray, sala allahu alayh wasalam, an yaxila mina man lam yakun macahu hadyun. An yaxila, inuu xalaaloobo ayuu amray, mina, annaga xagganaga, man lam yakun macahu hadyun, wax alla wixii aan hadyi wadin oo dhan inuu xalaaloobaan buu amray. Kii cumro watay waa sax, camalkiisi waa dhammaaday oo cumronimadki waa u dhamaatay. Kii xaj xarmanaa ama xaj iyo cumro wada watay, waxaa lagu qasbay isagana inuu xalaaloobo oo cumro uu u bedelo, cumro inuu u bedelo ayaa lagu maarata nabigu ku qasbay. Leanna caadadii hore burinteedii bay yaa mid ah ciladaha maarata ay culamadu sheegeen, oo caadadii hore ee ahayd qofka yani bilaha xurmada, bilaha xajka inaan la cumraysan karin oo min afjar lfujuur lagu tirin jiray, taa inay meesha ka baxdo darteed ayuu markaa nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu u ilzaamiyey oo yihi fura.
Yani u bedela xajkii, u bedela cumradii, xajkiini cumre u bedela. Amara wuxuu amray rasuul lahi sala allahu alay sl an yaxila inuu xalaalooba mina xagga naga man lam yakun qofkaan ahaanin macahu maciisa hadyun usan ahayn. Qaala wuxuu yihi faqulnaa waxaanu nidhi xillu maada? Ma dharkii cusbaa oo la qaato, ila xilliguu fara badan yahay, wax walba oo qofka xalaasha ah u banaan baa xilligii noqon kara. Bacdi marmarkii qaarkoodna wuu kala barhmi karaayo, waxna xalaal bay kuu noqon karaan, waxna xaaraan bay kaa noqon karaan. Xillu maadaa bay weydiiyeen marka, xilligee? Qaala wuxuu nabigu alxillu kullu, alxillu kullu, xilli oo dhan. Macnaha dharkii baad qaadan kartaan caadiga ahaa, cadarkii baad marsan kartaan, haweenkiini baad isticmaali kartaan. Alxillu kulluhu wey, xilli oo dhan baad samayn kartaan. Fawaaqacnaa waxaanu ku dhacnay markaa annisaa haweenkii baan ku dhacnay, oo nin walba ninkii xaas watay xaaskiisii buu ugalmooday. Watadayabnaa waanu bidiibi, dhiibna waanu ismarinay. Walabisnaa waanu xidhanay oo hiyaabana dharkanagii godnaa iyo qamiisyadinadiina waanu xidhanay. Walaysa baynana wa bayna carafata, carafa iyo annagana nooma dhexaynin ilaa arbaca layaalin, afar habeen baa noo dhexaysay, afar habeen baa noo dhexaysay. Uma ahlalnaa waanu xarmanay yowma tarwiyati, maalintii biyo dhaamiska. Maalinta tarwiyada waxaa la yidhahdaa biyo dhaamis, lianna markaas carafe iyo mine iyo dhulkaas waxay ahaayeen dhul oomana oon biyo laga helin bay ahaayeen. Mar haddii dhul oomana iyo biyaa la joogo, marka biyihii labada dhowrka maalmood la cabi lahaa ee qofku uu isticmaali lahaa ayuu maalinta iyadaa dhaansanayaa. Marka yoomu tarwiya waa maalintii biyo dhaamiska waay. Uma ahlalnaa yooma tarwiyati, maalintii tarwiyadii waa maalinta sideedaad biyaalintii biyo dhaamiskii ayaanu xarmanay. Uma dakhala waa galay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam calaa caaishata, caaisha ayuu galay radia allahu canha, fawajadaha wuxuu helay tabkii iyadoo ooyeysa, waa maalintii sideedaade. Faqaala wuxuu yihi maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay caaishoy? Qaalad waxay tidhi shaniya xaalkaygu anii anigu qad xiltu inaan xayday bay ahayd oo adiga xayd igu ogaa. Waqad xalla annaasu, dadkiina way xalaaloobeen, walam axlil anigu ma xalaaloobin ilaa hadda weli caadadii baa igu taalla. Walam aduf mana aana dawaafin bilbeyti, beytkina ma dawaafin aan doonaya inaan dawaafo. Wannaasu dadkiina yadhabuuna way tegahayaan ila alxaji alaana, dadkiina haddayba baxayaan, maantadnima yay baxahayaan. Maxaan sameeyaa marka? Cumradaydii u horreysay baanan ka yaanan weli aanan ka yani aanan u daahir noqonin oona samaynin, xajkiina waa igu soo galay. Marka calacalkaasay. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam ina haadaakan amrun weeye katabahu allahu, alla uu qoray calaa banaati aadam, aadam gabdhihiisa waxuu ilaahay uu ku waajibiyey oo ku laazimiyey weeye. Fakhtasilii qabayso, qabays oo ixraamka darti aad u qabaysanayso oo ahayn mid kaaga uu kaaga kor noqonaya xadadka. Uma ahillii xidho bilxaji, xaj xidho. Intaad qabaysato xaj xidho. Maxaynu soo marray? Watrukii iyo maaragtay alfaad baynu soo marray. Marka alfaaddaasi waxay ahayd uun acmaashii sugitaankeedii ay sugaysay. Fiiri sida ay arrintu ugu soo gaabsaday, iyada oo weli caadadii qabtabaa xajka hadda loo baxaya. Marka hadday sii sugto maxaa dhaafaya? Marka wuquuf carfaa dhaafaya, mabiidkii mine ee habeenkii sagaalaad baa dhaafaya. Marka waxyaalo badan baa dhaafi lahaa hadday saa noqoto. Marka waxaa weeye xaj cumradaadii xajiso oo dhinac u dhigo, ka dulgeeya xajka, ka dulgeeya. Marka ma dhinac baa loo dhigi mise waa la kor saari? Ya, waa la kor saari. Maxaa jira? Cumradii ma baxayso iyadoo meel gaara oo la dhigahayaa ma jirte. Cumradii adiga oo xidhan unbaad xajkiina ka dulgeyn. Marka maxaad isla xambaarsan tahay? Xaj iyo cumro ayaad isla xambaarsan tahay markaas. Marka waa isla xambaartay Caaisha radia allahu canha. Wuxuu yidhi ina haadaa amrun katabahu allahu calaa banaati aadam uu ku laazimiyey ee faktasilii uma ahilii bilxaji, xajka xarma. Fafacalad way samaysay sida iyada faysay, wawaqafad way istaagtay almawaaqifa, mawaaqiftii bay istaagtay. Mina ka bilow oo habeenka sagaalaad lasii barihayo, toba ee Carafo oo la istaagahayo maalinta mabiidkii la odhan jiray Musdalifa ilaa ay ka timaado toban maalintii 10aad ay ka tuurato. Fanasakat ilmanaasika, fafacalad way fasho, waqafat almawaaqifa xataa idaa ahurat ama xataa idaa daharat, haddii ay daahir noqotay, daafad way dawaaftay bilkacbati, kacbadii bay dawaaftay. Wa daafad way dawaaftay oo asafaa iyo walmarwatana way dawaaftay. Iyadoo labadaa ila midna mayna samaynin, labadiiba way samaysay. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi qad xalalti, waad xalaalowday, min xajika, xajkaagii dambe, iyo wa cumrataka, cumradaadii hore, jamiican, labadiiba waad ka xalaalowday. Laba camal oo isla xambaarsanayd ayaad labadiiba ka xalaalowday. Sidan buu u sheegay nabigu. Faqaalat waxay tii ya rasuul allah, inii anigu ajidu waxaan helayaa fii nafsii, naftayda, anii aniga lama aduf bilbeyti, yani bilbeyti maana dawaafin xataa xajajtu, ilaa aan ka xajiyey.
Ilaa uu xajkii ka imaanhayay aniga beytka maana dawaafin. Marka naftayda qalaq baa ku sugan, in wax iga dhiman yihiin baan arkahayaa. Marka waan u baahanay wey, yani cumra waan u baahanay. Faqaalat waxay ya rasuul Allah, inii aniga ajidu waan helayaa fii nafsii naftayda anii anigu lam aduf inaanan dawaafin bilbeyti beytkii xataa xajajtu, ilaa uu xajkii iga yimaado, xajkii aan dawaafkiisii aan ka sameeyo. Qaala wuxu uhi markaa nabigu: fadhab tag bihaa, Cabdiraxmaan bu ku wadaa, fadhab tag bihaa gabadhantada yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, fa acmirhaa ka soo cimraysii min atanciimi, Tanciim. Tanciimna waa meesha ugu dhow ee xilli ugu dhow. Wadalika leylat alxasbati, waa habeenkii xasbo ee 14aad weeye, 14ka u ahaa ay bishu ahayd. Qala waxadathanii Maxamed bn Xaatimin wa Cabd bni Xumaydin, qaala ibnu Xaatim xadathana waqaala Cabdu akhbarana Moxamed ibna Bakrin qala akhbarana ibnu Jurayjin qala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi buu maqlay radia allahu canhuma oo yaquulu leh: dakhala nabiyu, nabigaa galay sala allahu alayh wasalam calaa Caaishata, Caaisha ayuu usoo galay nabigu sala allahu alayh wasalam, wahiya tabkii, ay ooyeyso, ay Caaisha ooyeyso. Fadakara waa sheegay oo mila xadiidi Leyth, xadiidkii Leyth ee hadda aynu ka soo baxnay mid lamiduu sheegay, ilaa aakhirihi, ilaa dhammaadkiisa. Walam yadkur, laakiin ma sheegin, maa qabla haada, intan wixii ka horreysay oo min xadiidi Leyth, xadiidkii Leyth ah. Xadiidkii Leyth wixii ka horreeyey ma uusan sheegin, wixii intan ka horreysay. Oo xadiidka Leyth muxuu ahaa? Waa xadiidkaa dheere, alxilu kulluhu waa nabigu uu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay walaysa baynana wa bayna Carafata ilaa dirac. Waa xadiidkaas, xadiidka ka horreeya weeye. Marka qaybta hore oo dhan ma uusan sheegin, ma uusan sheegin. Sheekhan dambe wuxuu sheegay qaybtan dambe ee ka bilaabmaysa dakhala nabiyu sala allahu calaa Caaishata radia allahu canha wahiya tabki, intaa inta ka dambaysa ayuu sheegay oo xadiidka ka dhamaado. Qala waxadathanii Abu Ghasan Almismaciyu qala xadathana Mucaadun yacni ibna Hishaamin qala xadathanii abi can Matarin can Abi Zubayrin can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana Caaishata, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana Caaishata radia allahu canha fii xajati nabiyi, nabiga xajkiisii, ahallat way xidhatay bicumratin, cumro ayay Caaisha xidhatay. Wasaaqa xadiidi, xadiidkii buu kaxeeyey, bimacnaa xadiidi Leyth, xadiidkii Leyth oo kaleeto. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fi lxadiidi, xadiidka wuxuu ku daray, qaala wuxuu uhi: wa kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam rajulan, nin buu ahaa, sahlan, dabacsan, qof dabacsan buu ahaayo dabeecadiisu ay jilicsan tahay. Idaa hawat ishaya, Caaisha haddii ay wax jeclaysato, taabacahaa caleyhi, waa ku raaci jirayo, kama hor imaan jirin, iyadoo isgodaysa oo shayga iska xumaynaysa buusa sii dayn jirina, sida ay rabto u yeeli jiray. Fa arsalahaa waa diray Caaisha maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr ayuu dirayo, fa ahalat bicumratin, cumro ayay soo xidhatay, min atanciimi, Tanciim ka soo xidhatay. Qaala Madarun, Madar baa wuxuu yidhi, Abu Zubayr, qaala Abu Zubayr baa wuxuu yidhi: fa kaanat Caaishatu waxay ahayd idaa xajat, hadday soo xajida markii dambe uu nabigu geeriyooday, sanacat tii sancaysa kamaa sanacat, siday sancayn jirtay, kamaa sanacat, sidii ay sancaysay maca nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigii Ilaahay markii ay la socotay sidii ay samaysay yay markii dambe ee nabigu uu dhintay markay soo xajidaba sidoo kale ay samayn jirtay. Oo saas maxaa weeye? Macnaha markii intay timaado ay xajido kadib ay haddana cumro u bixi jirtay, markaasay soo cumraysan jirtay. Qala xadathana Axmed ibn Yunus qala xadathana Zuhayrun qala xadathana Abu Zubayrin can Jaabirin radia allahu canhu xa waxadathana Yaxya bna Yaxya wallafdu lahu qala akhbarana Abu Khaythama can Abi Zubayrin can Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam muhiliina xaalana kuwa xajinaya bilxaji, xaj annagoo ku dhawaaqayna, macanaa macanagana annisaau iyo walwidaanu, carruurtanadii iyo xaasaskanaga aan wadano. Falamaa qadimnaa, markaanu soo galnay Makata, Maka markaan soo galnay, dufnaa waanu dawaafnay bilbeyti wa bisafa walmarwati baan dawaafnay. Faqaala lanaa rasul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man lam yakun macahu hadyun, qofkii aan hadyo wadin oo hadyo aysan maciise ahayn, falyaxlil, ha xalaaloobo. Qofkaan hadyo wadin ha xalaaloobo. Qaala wuxuu ihi: qulnaa waxaanu nidhi: ayulxilli, xilligee? Qaala wuxuu nabigu: alxillu kulluh, xilli oo dhan, inaad naagihii u galmootaan, aad dharkii xidhataan, cadarkii isticmaashaan, alxillu kulluh. Qaala wuxuu ihi: faataynaa waxaanu u tagnay annisaa, haweenkii baan u galmoonnay, walabisnaa waxaan xidhanay ahyaaba, maryihii baanu xidhanay, wamasasnaa waxaanu marsanay adiiba, cadarkii. Falamaa kaana yoomu tarwiya, falamaa kaana yoomu tarwiya, falamaa kaana yoomu tarwiya.